Munaasibadan ayaa ahayd barnaamij ay soo kordhisay shirkadda isku socodka alaabaha iyo bulshada ee Safar Salaama oo ka shaqeysa gobolada Togdheer, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Waxaana ay soo kordhisay barnaamij ay ugu magac dartay Go to Ceerigaabo oo loogu talagalay dalxiisayaasha doonaya in la geeyo goobaha dalxiis ee gobolka Sanaag uu caanka ku yahay. Waxaana adeegaasi u dheer goobaha dalxiisayaasha ah huteelada cuntada iyo goobaha ay seexanayeen. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka barnaamijkaasi kasoo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiin hore oo xilal uga soo qabtay xukuumadda iyo maamulka shirkadda isku socodka alaabaha iyo bulshada ee Safar Salaama. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Safar Salaama, Maxamed Siciid Xaaji Cabdilaahi, waxaana uu ka warramay ahmiyaddan iyo barnaamijkan ay ugu soo kordhiyeen shacabka ku nool Somaliland iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan.
Waxaan u mahadnaqaynaa labadii madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sababta mahadnaqa aan ugu mahadnaqaynaa waxaa ka mid ah, waxaan rabnaa markaa insha Allah taasina ay maanta keentay $60 oo lagu safri jiray Ceergaabo ilaa Hargeysa in maanta wax ka yar $20 ama $18 qofku inuu Hargeysa ilaa Ceergaabo ku tegayo. Shirkadda markaa Go to Ceergaabo ama Safar Salaama Transportation iyo Almarwa Tourism runtii waxay kusoo kordhiyeen adeegyo hor leh oo ay ka mid yihiin adeega ah travelka iyo tourismka. Gaariga subaxii halkan kaa qaadaa oo gawaaridan dabarkayga taagan yihi waxay doonaysaa si toosa waxay ku geyn doonaan Ceergaabo, si toosana waxay kaaga soo qaadi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo Ceergaabo ilaa Hargeysa, iyadoo aanad marayn arrintii ahayd in la kala wareejiyo baabuurta dhexda, maadaama ay bishan ama bisha ku xigta ay waddadii si weyn xadhigga looga jari doono haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka, salaadiin, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, waxaana ay soo dhoweeyeen barnaamijkan ay soo kordhisay shirkadda Safar Salaama.
Waxaan tilmaamayaa inaan laga soo noqon Ceergaabo keliya ee buuraheeda iyo xeebaheeda iyo dhulxeebeedkeeda markaad dalxiiska u tagto inaad la iman doonto maalgashi, meel lagu maalgashado waa meesha ugu mudan.
Waa gobol caanku ah dad wanaagsan, waa gobol ka dalka ugu weyn. Runtii in la soo arko, la booqdo, la barto, bulshadana la geeyaa waa wax runtii ummadda Somaliland iyo dalxiisayaasha dunidaba sharaf u ah.
Intaa waxay raacda, waxaynu u ducaynayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo suuro geliyey inaynu shirkaddan aasaasi karno, oo sameeyey waddada leexata ee in Afmadoobe ka leexata ilaa Ceergaabo tagta. Madaxweynihii sameeyey, madaxweynihii suuro geliyey in gaadiidka noocan oo kale ayaynu Ceergaabo ku tegi karno, waan u ducaynayaa.
Dalxiiska tusaale ahaan maalin kasta reer Hargeysa in badan baan is aragnaayo, waxay yidhahdaan haddaan Hargeysa tegi lahaa Daalo yaan raacaa, yaa ay qaadi doonaa, talow yaan ku degi doonaa, yaan garanayaa, intee lacag iga baxaysa. Maanta waxaan ugu bishaaraynaynaa reer Sanaag haddaan nahay inaanu halkan ay ka bilaabmayso qaadistiina iyo xilwareeji xilkiina aan kula wareegi doonaan, hal kasta oo u baahantiina laydin geyn doono.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.